Maamulno baynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay horumar xagga maamul dowladeed aanay dalal badan oo boqolaal sannadood jiray aanay gaadhin, qaarkoodna tiigsanaynba. Aana loogu mahadnaqno. Waa arkaysaanoo walaalaheennii Xamar maalin walba way iscunayaan oo way saaraamayaan oo way isdilayaan oo dowladii umaba dhismin. Sidii aynu xorriyaddeedii ugala soo noqonnay dowladiba uma dhismin. Iyagana aanu ducayno, inaynu ducayno Ilaahay inuu tubta toosan tuso. Waxba wax walba waanu la jeclay, waxba uma diidanin. Waxaasaanu leenahay, waar sidaa aanu idiin jecelnay noo jeclaada. Dibu noqosho Somaliland dib looga noqonayaa waar walle ma jirto. Aqbala oo aqbala oo aqbala sidaanu wanaagga idinla jecelahay, la soo noqon maayo. Kolley cimrigayga iyo malaadhowrka boqollada soo socda waxay la tahay inaannu madax bannaanidii aanu dib ula soo noqonnay mar dambe gelinaynin shaki iyo cid loogu talisa. Mar haddii aydan waxaa ka qabataanba jirin, waryaana talow aqbala, aqbala oo nala jeclaada, hanoo diidina horumarka. Wixii aanu idinla qaban karnana waa idinla qabanayna, oo sida dowlad loo noqdo oo dowladu u dhaqanto dee naga barta, naga barta. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne iyo madaxda kale qaranka, madaxda beelaha ama salaadiinahaato ama cuqaalahato ama odayaal murtiyeed ha noqotee, waxaan kaga tegaya ilka wada jir bay wax ku gooyeen, ilko wada jir bay wax ku gooyaan. Malaa tabantaabaday laba gacmood taran ku yeeshaana waa jirta. Wax walba waa qabsan karnaa. Wuxuu ninkii gabayaayee jiray, cirta raray, cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeedii. Haddaynu gacmaha isqabsanno oo walaaltinimo ku shaqayno oo isqadarin iyo isjacayl ku shaqayno, ummadaha wax way qabsaday xagga dhaqaalaha malaa sida kale inagamaba horreeyaan, waa gaadhi karaa. Aynu yeello, aynu yeello. Aad iyo aad bay idin u mahadsan tihiin. Ilaahay maanta maalinteeda nabadqab iyo barwaaqo iyo midnimo haynagu gaadhsiiyo, mid soo noqnoqota Ilaahay haynooga dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.